Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Warbixinadu way soo tarahayaan. Waxaan idiin haynaa warbixino muhiim ah oo soo kordhay. Saddex warbixinood baa idinkaga hayaa. Warbixinta koowaad ee baaqi odayaasha beesha Sade oo si deg deg ah looga jawaabay dalabaadkoodii. Waxaan kaloo idiin hayaa xaaladda Galmudug ee duulimaadyada oo isbedeshay, weji kale la soo baxday. Waxaan kaloo idiin hayaa xaaladda guud ee deegaanadii ay ka arrimiyaan maamulka Sade ee Galwaaq. Marka hore waa inaad samaysaan wixii idin kugu talagalo sharciga, waa inaad martaan, waa inaad leegta iyo sheerta iyo commentiska inaad meel dheer gaarsiisaan oo qolada oo meelahan joogto aad daaqadaha kaga xaraysaan. Soo dhawaada mar kale. Baaqii beelaha Sade, odayaasha dhaqanka iyo maamuladii iyo ganacsatadii iyo shirarkii socday maalmahan ay soo saareen, waxaa ka soo jawaabay nin dhalinyaro ah oo ganacsada ah oo ka soo jeeda beesha Sade, oo ah nin dhalinyaro aad u fircoon. Waxay dalbadeen odayaashii laba diyaaradood bay dalbadeen. Hadba lu dhegeysta, laba diyaaradood bay dalbadeen in looga soo gado. Waxaa looga jawaabay 10 diyaaradood baa looga jawaabay oo midda ugu yar 80 qof ay qaado. Qaarkood waxay samayn doonaan duulimaadyo international ah ilaa dibadaha. Annagu ma rabna Soomaaliya keliya, ilaa dibadaha, Canada, meesha ugu dambaysa, Yurub, Asia, Africa, diyaarada u goosha ayaa la soo gaday oo laga jawaabay. Waxaasoo dhan hal shakhsiyaa sameeyey. Mar dhowna hawada ku soo wajahan yihiin, way soo gelayaan. Taa markaan ka gudbo, middii duulimaadyada Galmudug. Duulimaadyada Galmudug horta way baaqdeen. Maanta gacan xaalad aad u xun bay gashay Galmudug. Diyaaradihii waa la joojiyey, dhammaan duulimaadyada Galmudug oo dhan waa la joojiyey. Ilama aha diyaarad oo niman xildhibaana iyo saraakiilas u soo qaaday Dhuusamareeb ma ahane, wixii kale oo dhan afka Gaalkacyo ilaa afka Mataba, afka Gurceel, flightka dhan waa laga kansalay. Waxaa la yidhi wax dhaqdhaqaaqi kara ma jiraan. Taa markaa intaa uga soo gudbo, ciidamadii aadka u diyaarsanaa la diyaariyey saacadahan iyo maalmahan socday diyaarintooda, amniga sugahayay deegaanada maamulka Galwaaq oo xuduudihii dhammaan la wareegay, afka ka soo bilow ilaa Gurceel, ilaa afka Gaalkacyo, ilaa iyo Puntland, ilaa Etoobiya meesha ugu dambaysa isku xira, ciidamaha ku wareegay oo amnigu uu sugan yahay. Wax ka bixi karo iyo wax soo geli kara ma leh. Falaadyada iyo dulimaadyada dambe bilaaban doono iyo dhaqdhaqaaqa bilaaban doono, wax Soomaaliya looga soo gudbi doono ama dhinaca Irir Samaalo ama ha ahaato Shurunshuur ama ha ahaato dirtooda, waxooda wax dambe oo u gudbi karo ama nooga soo gudbi karo ma lahan. Walaa diyaarad anagu toos ilaa Puntland, ilaa dhinaca Etoobiya, ilaa Kenya, meel walbay falaadkooda saa uga shaqaynhaya oo isugu xidhmaya. Waxaan leeyahay horumar wacan. Sade waa soo jeestay. Sade Soomaaliya markii Soomaaliya o dhan markii la isku keeno, Sade waa u babac dhigi karaa. Wuuna ka awood badan yahay, wuuna ka karti badan yahay, wuu ka dhaqaale badan yahay, wuuna ka siyaasad badan yahay. Dadka xuxunka oo meelahan taagan oo warbixinada iyo khayaalga la taagan. Marka nimanka hadlahayo, haddii adeer idinkaa isku dheerayn, isku fogeynaya, ama Samaalo ahaada ama wax kale ahaadee, adinkaa isku dheeraynaya guskaan. Adinku idinku jiraa, adinku idinku maqan yahay, adinku idinku fognaa dalo weligiina, adinku idinku maqan yahay. Hoy Daarood, horey u socda, horey u socda. Sade guulaysta, libaaxyada.